Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii calanka, bisha Juulaay 1deeda. Maanta waxaanu ku faraxsannahay ummadda Soomaaliyeed inay xasuusato oo dib u xasuusato maalintii xornimada ay ka qaadatay gumaysigii reer Yurub. Waa maalintii ay midoobeen labada gobol. Waa maalintii aan dib ula soo laabannay inaan ka talinno oo ka arrinsanno taladeenna iyo mustaqbalkeenna. Waa maalintii aynu go'aansannay inaan annagu aayaheenna ka tashanno, mustaqbalka waddankeennana go'aankiisa annagu aan yeelanno, oo aan gacanta ku soo dhignay iskana kicinnay cadowgii gumaystihiisaan caddaaga ah ee ka yimi Yurub. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qof kasta oo Soomaaliya la rabo inuu ku dabaaldego calansaarka. Waxaanu maanta ku guulaysanay inaan saarno calankii Soomaaliya magaalada Calgary City Councilkeeda. Waxaa laga dejiyey calankii Canada ayaa waxaa laga dejiyey City Councilka, markaasaa waxaa la saaray calankii Soomaaliya. Arrintaas oo aad iyo aad annaga qiiro noo gelisay. Waxaa noo dheer, gobolka Alberta wuxuu u aqoonsaday usbuuca xorriyadda ee Soomaaliya oo ah ka bilaabata 26-ka Juun ilaa 1da Juulaay Somali Heritage Week ama usbuuca dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannahay inaan qayb ka ahaano calansaarkaas oo maanta annagu aan calankii gacantayada ku saarnay meeshii uu saarnaa calankii Canada. Meelo badan oo waddankan ka midana saasoo kalea ka dhacday. Caalamkana meelo badan oo ka mida waxaa maanta ka babanaya calankii buluugla ahaa Cawaale. Waxaan Soomaalida dhallinyarada ku baraarujinayaa dhallinyarada. Calankaas waxaa soo dhiciyey dhallinyaro 13 nina oo idinka aqoon yar, oo idinka dhaqaala yar, oo idinka ma garanaysaa wax walba oo resource haysataan ama taageero haysataan aan haysan. Wiilashaasi waxay ku guulaysteen wixii ikhlaas loo sameeyo, camal ilaah loola jeeda ah waa lagu guulaystaa. Waxay ku guulaysteen Soomaali oo dhan inay ka beddelaan mentalitiga iyo aragtida qabaliga ah oo qofka Soomaaliga uu ku faano anigu waxaan ahay Soomaali, reer hebelna laga baxo. Haddii dhallinyaro aad iskaashataan oo aad siyaasiyiinta qoqobka ina kala geliyey, ujeeddadoona tahay inay mid walba uu shaqo helo oo mushaar qaato oo madax noqdo oo wax boobo, haddii aynu ka tashanno oo dhallinyaro aad isku ururtaan oo idinkoo geeska gees aan qabiil isu kala saarayn aad isu tagtaan, kuwii waad ka aqoon badan tihiin, waa ka tiro badan tihiin, waana ka badan tihiin taageero. Waxaad beddeli kartaan dhulkaa, dhaqaajin kartaan, Ilaahayna aad kaalmaysataan, daacadna ay idinka tahay qabyaalad la'aantu. Waxaan idinku baaqayaa inaydinaan dhegaysan waxaad tihiin mustaqbalkii berri ee aad tidhaahdaan mustaqbalkii maantaanu nahay. Dhallinyaro idin leegleeg ama idinka yaryar ayaa caalamka beddesha, waxna ka beddesha. Waxaan idinku baraarujinayaa qabyaaladda dhinac iska dhiga. Shakhsiyan qof walba ha isdhiso, waxbarasho ha la aado, ha la shaqaysto, lacag ha la sameeyo. Qofku markuu isku filnaado oo uusan cidna u baahnayn ayuu cid kalena wax tari karaa. Tiisaba daryeelaa, tu kalena ku dara, bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Marka waxaan rabaa dhallinyaroy, hurdada ka kaca. Qabyaaladda siyaasiga reerkiinna marka wax laga sheego meesha ku dhaqdhaqaaqaysaa waa inay ku dhaqdhaqaaqdaa markii dalka iyo dadka wax laga sheego. Waddaniyaddu waa inay kuu beddeshaa qabyaaladda. Qadiyadda waddaniyadda ahi waa qadiyadda diinta Islaamka ku astaysan. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo Nebi Maxamed sal alla ly salam markii Maka laga saaray isagoo aan raalli ka ahayn ee uu ka baxay ee lugeeyey, dib ayuu u jalleecay. Markaasuu yidhi: "Waan ku jeclahay, in layga kaa saara maahee ma baxeen, tolkay baa iga kaa saaray." Ilaahay nebigiisa sal alla ly salam isagoo ilmaynaya ayuu beledkiisa ka tegey. Qofku beledkiisa inuu ku hanwen yahay, qiimo uu u leeyahay, macnana u sameeyo ayaa la doonayaa. Waddankiina ilaashada, qabyaaladda ka baxa, siyaasigaana u saabcinaysaan ha u sabcinina, ku qabsada xukunkiinnii buu haystaa, xoolihiinnii buu boobayaa, isagiiyo carruurtiisaa ku damaashaada. Hantidii aad ka qatan tihiin muxuu idin taraa? Ma idin siiyaa serviceka uga baahan tihiin ama khidmadda uga baahan tihiin oo ay ka mid tahay caafimaad free ah, waxbarasho free ah, biyo macaan oo nadiifa? Ma idin siiyaa nolol jawi deggan oo aad mustaqbal aad ka shaqayn kartid oo aad intaad kobocdid dhanka dhaqaalaha kobocdid aad markaa reer dhaqan kartid?
Oo carruur yeelan kartid oo mustaqbalka reerkaaga aadan walwal ka qabin xagga nolosha. Dalkaa qaniga ah baad degan tahay, maxaad ku qabtaa? Maxaa la sacbinaysaa marka? Maxaa loo sacbiyaa? Waxaa loo sacbiyaa waxaad ku faraxsan tahay. Adeer, maxaa ku faraxsan tahay? Ma inuu ku dhibay oo ku boobay oo dhibaato kugu hayaad ku faraxsan tahay? Hadda waxaa wax lagu farxa maaha. Oogaa caqli xumo ah baa jirta haddii aad ku faraxsan tahay qofku dhibaataynaya. Haddaadan faraxsanayna, hadda muuji inaad ka xun tahay dalkaagii oo la baabi'inayo oo midba ajnabi u shaqaynayo oo qolo gaara ku xiran yahay oo reer hebel jaajuus u yahay oo kaasuu reer hebel jaajuus u yahay. Jawaasiis inay kuu soo shaqato inaad ka xumaataa la rabaa, ee lama rabo inaad ku faraxsanaatid. Marka Soomaalida dhallinyarada ah waa baaqaasaan u dirayaa. Odayaasha siyaasiyiinta waxaan u dirayaa, adeerayaalow, enough is enough, bahashaa dhiga. Intaana na dhibaatayn kartaana dhibaatayse, dhulka dhiga bahasha. Idinka iyo intaysa cayrsanaysaa naga baxa oo noo daaya siyaasadda. Siyaasaddu waxay u baahan tahay qof u soo shaqeeya, uma baahna qof u soo shaqo taga. Qof u yimaada inuu iyada wax taro oo serviceka bixiyo oo khidmadda bixiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan idinku baaqayaa siyaasiyiintay, wakhtigiinni waa soo dhammaaday. Waxaa cuni kartaan cunte, aakhirana waa idinku sugaysaa. Xaaraantaa boobteen oo dhan aakhira idinka horraysaaye. Intaa ku joojiya, waadeerayaalow, dalka u fikera. Haddaad haddeer isbeddeshaan, waa idin taageeraynaa. Haddaad dalka isu beddeshaan, joojisaan khiyaanada, hantida ummadda Soomaaliyeed aadaysaan, waa idin taageeraynaa. Laakiin reer hebel idinkuma taageerayno, ma jirto. Intaasay ku eg tahay maanta. Marka baaqaygu waa baaqaas ummadda Soomaaliyeed hambaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha bisha.